Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin umuuru dunya wadiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, maantoo bishu ay tahay 17-kii bishii 12aad 2022, waxaan joognaa stadionkii weynaa ee Hargeysa, kaasoo laga iba furay oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu shalay xadhigga ka jaray isdhexgalka gobollada Champions League oo heer caalami ah oo la isugu 18 kooxood oo lixda gobolo eedaa ka socda uu xadhigga uga jaray madaxweynaha qaranku. Ayaanu maanta ka furaynaa, insha Allahu tacaala, wacyigelintii ballaadhnayd ee Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDSka uu ka qaban jiray marka ciyaaruhu soconayaan, oo si jiilka looga wacyigeliyo xanuunkan HIV AIDSka iyo dhammaan bulshooyinta reer Somaliland. Maaha markii u horreysay aanu qabanayno barnaamijkani. Mar kastoo stadionka Hargeysa iyo gobollada lagu qabanayo ciyaaro, waxaan la berber taaganahay inaan wacyigelintaa kala qayb qaadanno. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa mar labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu la berber taagan dhallinyarada dhiirigelin, sidii shalayba khudbaddiisa ka muuqatay ee qiimaha lahayd in dhallinyartu ay tahay lafdhabartii, oo uu ku waaninayo wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan in laga warhayo ciyaaraha, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka miisaaniyadda qiimaha leh ee uu geliyey dhallinyarada, wasaaradda ciyaaraha. Soolarta aad arkaysaan ee har iyo habeenba loogu talagalay waa wax taariikhda u geli doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in Hargeysa lagu ciyaaro habeennimo oo championkii uu socdo tabta caalamka. Taana waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kalaan halkan uga mahadnaqayaa marka labaad isla madaxweynaha qaranka miisaaniyaddii qiimaha lahayd ee uu diiwaangelinta ka sheegay shalay khudbaddiisa ku jirtay ee 5ta milyan ahayd ee uu ugu talagalay in qarankani isu tashaday, meel kalena aana uga iman ee isagu uu ku hogaamiyey. Waana cashuurteenni iyo dakhligeenni iyo qarankani wuxuu isugu tashaday oo madaxweynuhu inoo ilaaliyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Annaga ka komishan ahaana madaxweynuhu isagaa noo guddoomiyaa. Runtii miisaaniyaddii uu ugu talagalay wacyigelinta ayaanu ku wadnaa. Tiimkan qiimaha leh iyo hablaha sharafta leh ayaa ka mid ah wacyigelinta iyo komishanka xakamaynta HIV AIDSka, taasoo ay mar walba la berber taagan yihiin inay wacyigeliyaan dadkooda iyagoo la jeclana kale. Waxaan leeyahay way socon doontaa wacyigelintu, insha Allahu tacaala, inta koobku soconayo. Ma aha wax ku kooban oo keliya maanta iyo shalay toona, ee waxa weeye waxaan la berber taagannahay dhallinyarada maadaamay tahay lafdhabartii iyo ubixii iyo hoggaankii berritole, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin. Tiimkan howlkarkayna waa tiim u soo badheedhay wixii dhib iyo dheef kaga yimaadaba inay ka.